أرسل أنبياء ذوي فضانا بالصدق والتبليغ والأمانة. وجائز في حقهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض. عصمتهم كسائر الملائكة أم أجوبة وفاضل ملائكة. المستحيل ضد كل واجب مع فضل 50 بحكم واجب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أرسل أنبياء ذوي فضانة. Waxaanu ku guda jirnay kitaabkeeni ahaa Alcaqiidatu Alcawaam. Waxaanu soo barinay kitaabka inuu ka kooban yahay kitaabada caqiidada waxyaabaha lagu yaqaano ahna ilaahiyaad, nabawiyaad iyo samciyaad. Waxaan soo barinay ilaahiyaadkii baanu soo barinay, 41 sifo baanu soo barinay, 20 sifo Ilaahay u waajibtay. Waxaana soo sheegnay 20-ka ka soo horjeedaani inay Ilaahay kareebtooyin oo mustaxiil ay kiin. Hal sifo oo jaa'is ayn waan soo barinay 41. Halkan wuxuu rabaa musanifka inuu guda galo waxaa la yidhaahdo nabawiyaad. Nabawiyaad waxaa la yidhaahdaa rususha maxaa u waajibay, maxaana ka mustaxiila, maxaa u banaan. Intaas haddana baranayna. Rususha afar shay baa u waajibtay, afarna waa ka mustaxiil, halne jaa'is bay u tahay. Hadda marka musanifka wuxuu noo sheegay Ilaahay wuxuu soo diri buu yidhi nabiyaal. Nabi iyo rasuulna labay kala yihiin. Nabi markii la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa insaan oo dhammaystiran oona xor ah, haddana ah rajul. Naag ma noqoto nabi. Way jiraan waxyaaba tilmaamaan sidii Maryamo binti Cimraan oo kale oo dhahayan oo kale nabiyay ahayd, laakiin wixii sidii saxiix ama raajixa markaad fiirisid, naag nabi ma noqon karto, oo nabi waxaa noqon karo horta nin rag. Ka gudub. Marka rasuul iyo nabi waxaa sareeya rasuul baa sareeya. Nabi waxaa waaye asiga markii risaaladii la siiyey baa waxaa la amray risaalada asiga inuu ku dhaqmo bis, lama amrin inuu dadka gaarsiiyo. Kaas nabiyoo taagan. Rasuul waxaa waa asigoo nabanimo soo mari oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhiibay risaal baa haddana waxaa la amraa risaaladii dadka inuu gaarsiiyo. Nabanimo wuu dhaafay, wuxuu taagan yahay rasuulnimo. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa rasuul kastaba nabi waa yahay, laakiin nabi kasto rasuul ma ah. Ilaa nabiyaasha kow qofka nabiyaa laga dhigaa, risaaladaa loo dhiiba, markii gaarsii dadka la dhaha markaasuu rasuul noqona. Inta kale wuu haysanaa wixiisaasaa ku dhaqmaa. Marka rasuul kasto nabi waa yahay, laakiin nabi kasto rasuul ma ah. Okay. Arsala, Ilaahay wuu diray, ambiyaa'a, nabiyaalo ayuu diray, ambiyadaasoo dawii fadaanatin, dhugmo u saaxiib ah, bisidqi, maca sidqi, run la jirkeeda ayuu diray, iwatabliiqi, wa maca tabliiqi, gaarsiin la jirkeeda ayuu diray, iyo walamaanati, wa maca alamaanati, amaano la jirkeed buu diray.
Afartii shay oo lagu dhahay rusushu waa u waajibta, afartaana wax kalmab ah: inay run sheegaan, inay wixii la amray dadka inay gaarsiiyaan la amrin inay dadka gaarsiiyaan, inay ammaano lahaadaan iyo inay dhugma lahaadaan. Rususha horta waxa u waajib lagu sheegay afartan. Lambar 1 waxaa waaya rususha inay dhugma lahaadaan. Rasuul damiima noqon karo, nin damiina cid markaas risaaladan kusoo aaminaya ma jiro. Kow waa inuu dhugma lahaado. Fadhaanadaas waa lambar 1, waa waxa markaas rususha u waajibay ayay markaas ka kow tahay. Kow. Lambar 2, inay ahaadaan kuwa run sheegaya rususha. Lambar 3-na inay ahaadaan kuwa wixii dadka inay gaarsiinayaan la amray in dadka gaarsiinayaan. Afarna ammaano inay lahaadaan. Horta afartaan iska xifdi, waana wax markaas waajib ah oo korkaada waajib ku ah. Rususha maxaa u waajib markii lu yidhahdo? Afartaana u waajib. Waxaadna fahmi kartaa afartan shay walba wixii kasoo horjeeda waa taqaana. Haddii dhugmay leeyihiin luu yidhi, damiinaa ka soo horjeed. Haddii luu yidhi run ay sheegaan, beenaha ka soo horjeed. Dadkay wax gaarsiiyaan baa layidhi, wax inay qariyaan, wax la soo amray dadkii gaarsiiya layidhi inay qariyaan baa ka soo horjeed. Haddii la yidhi ammaanaha u waajibtay, khayaanaha ammaan ka soo horjeed. Afarta aan sheegnay wixii ka soo horjeedo mustaxiil oo rususha laguma tilmaamo. Afartaa marka faham waaya. Marka dhugmu waxay leeyihiin rususha oo Ilaahay uu siiyey, taasoo cid walba ayaga la doodaayo ama cid walba ayaga isku dayo inay markaas khiyaanaan, ay isla markiibo maskaxa ay ku fahmayaan ba Ilaahay uu siiyey. Tusaale, maanta qofkii isku dayo nabi inuu la doodo, isla markii asaa ceebooba. Had Namruud ibnu Kancaan oo kale, markii uu la doodaya Nabillaahi Ibraahim salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wa calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Namruud ilaahnimoo sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga walaxaan dilaa, walaxna waa noolee." Kow, Nabi Ibraahiimaa yidhi: "Rabbi aladii yuxyi wa yumiit." Rabbigay waxa waa midkii waxna dilaayo waxna nooleynay. Namruud asigin muxuu yidhi? "Ana uxyi wa umiit." Anigu wax waa dili karaa, wax waa nooleen karaa. Saad ku dili kartaa adna ku noolee kartaa baali. Lama qofood xabsi ugu jireen oo dil toogash ugu xakubnaayeen buu soo bixiyey. Midna wuu dil, midna wuu daay. Kanna anaa dila, kanna anaa nooleewdha. Haddaa maanta dil lahay ma asmaa noolaa lahaa buu. Nabi Ibraahim dood kale mala gelin buu. Muxuu sameeyey? Faina Allaha ya'tii bishamsi min almaqrib, yani faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faatii biha min almaqrib. Ilaahay quraxdu wuxuu ka keenaa bari, ee adiga beri itus quraxda inta ka soo bixi. Fabuhita aladii kafar. Wuu wareeray kii oo gaalka ahaayo haddaa dood samaynayo, waa wareer. Quraxda manta ka soo bixi karaa? Lama qofood masaakiin xabsi ku jiraa, mid waa dish, mid waa deesiye. Ma awoodaa quraxda inaad ka soo bixisid? May mujeeda salul malal doodu waxaan saas ma ahayn, saas ma laga wadla mala dhihin, meel gaabna laga sii quraxdana inta ka keenaa li. Fabuhita aladii kafara, wujah wareerkii gaalka. Marka ayagu waaba sidaasuba, haddii aad dhahdid waa la dooda, isla markii baxaraad gelaysaa, waad ceebooweysaa. Ilaan dhugmaa la sii meeshaad adigu u socotid mee meel kasii fududab Ilaahay isla markii siinaaba. Ilaan dhugmaba Ilaahay siib dadkan. Kow, sidoo kale Ilaahay wuxuu siiyey rususha run inay sheegaan, wax alaal wixii sheegaan inuu run ahaado, wixii loo soo khabrin inay ka run sheegaanoo wax markaas ayaga la soo amrin ummadda aysan u sheegin, wixii la soo amrin ummaddaas inay markaas u sheegaan, wixiin ay runta ka sheegaan way u waajibtay. Ma dhihi karta rasuulaa been sheegay, ma dhihi karta. Sidoo kale waxaa u waajibtay tabliiq, gaarsiin wixii la amray inay dad waxyaabaha la isgaarsiinaya. Saddex shay wa waxaa jir rususha waxyaabaha loo soo dhiibaayo. Mid waxaa la amray inay qariyaan, midna waxaa la amray inay dadkii rabaan ay u sheegaan, midna waxaa la amray inay dadka wada gaarsiiyaan, dadkoo idil inay wada gaarsiiyaan. Waxaa laga hadlayo waxaa waa marka midka la amray dadkoo idil inay wada gaarsiiyaan. Kii inay qariyaan la amrina way qarinaayeen, kii oo dadkii rabaan ay gaarsi yihiin dadkii rabaan ay gaarsanaan. Taasna waxaa u daliile Saxaabiga jaliilka ee Abu Hureyra baa maalin maalmaha ka mid eh wuxuu yidhi, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu i baray laba cilmi. Labadaas cilmina wuxuu igu buubuuxiyey laba weel waaweyn oo cilmi ka buuxduu rasuulka ii baray. Mid wuxuu yidhi dadku waa baray, waan faafi, waa kan caadiga isla naqaano, cilmigan caadiga isla naqaano. Mid kalena amar ma ligu siino inaan sheego. Low maanta kaas kale aan sheego, anaaba halkaas lii goynaa booy. Cilmigaas Abu Hureyra lagu sireys wuxuu ahaa cilmu sir buu ah. Low cilmigaas oo gudageli lahaa dadku uu bar lahaa ama afaarahaas uu galo lahaa, dad badana asiga gaal xataa ka amini lahayn oo mubtadiciina xataa dilow ku muteeslaa. Sidaas aaweed marka inuu sheega mala amrin, asaa nabiga ku sireystay si gooni u haysta. Marka waxyaabaha oo la amray inay qofkii raba ay u sheegaan saasay ahayd. Laakiin waxa hadda tabliiq la dhowey waxaa waa wixii si guud ahaan dadka inay gaarsiiyaan loo amro, dadku way gaarsanayaan. Waxaa kalaa rusushu u waajibtay ammaan oo khiyaano iyo wax la mida rususha lagama filanayno. Waxay ahaayeen dad ammaanada ilaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilan qofaa ammaano ilaalinayn waxyigan qaaliga mab lagu soo aaminay. Qofka markii ammaanadiisa uu yani ay toosan tahay, qof markaasa Ilaahay ka cabsanaayo, qof Ilaahay xuquuqdiisa ilaalanaa markuu yahay baa risaal lagu dhiibi karaa. Marka rususha afartanbu way u waajibtay, intaan waa laga hela. Afartan waxay ka soo horjeedeen ayaga mustaxiil ay ka taa laguma tilmaami karo. Ka gudub, waxaa jirta rususha hal sifo oo u bannaan, wa jaa-izun, mid u bannaan bay ahaatay, fii xaqihim, rususha xaqooda dhexdii, min caradin caaridun, mid soo dirinayo ayaa u bannaan, bigayri naqsin, nuqsaan la'aanna soo dirina, ka khafiifi lmaradi, wadaalika kaasa ka khafiifi lmaradi, xanuunka fudud oo kalewa. Rusushu waxaa u bannaan waxyaab oo soo kordhinayo, carad bimacnaa caarid, wax soo dirinayo oo hor jirjirno had yani waxaa laga wadaa wax kastoo ilaan rusushan ma aha malaa'ig maya, waxa waaye waa bini aadam sidaadoo kale. Waxyaabo markaasa soo dirinaayo inay wax guursadaan, inay markaasa oo xanuun iska yar oo kale ay xanuunsadaan oo kale, inay biyo cabaan, inay cuno cunaan. Ilaan bini aadan wax waa cunaa, wax waa cabaa, suuq way tegaan, way kasoo adeeganayaan. Ilaan bini aadam waa malag maa rasuulka. Waxyaabahaasoo kale way u bannaantaha rususha, sidii kufaaru Quraysh ay dhaheen oo kale: maa li hada arasuul yaakulu dacaama wa yamshii fi laswaaq. Ilaahay asagoo noo tilmaamay reer Quraysh waxay dhaheen, waxay yidhaahdeen: rasuulka ceenkan muxuu yahay oo cuno cunay, cabitaan cabaay, suuqid wareegayo, suuq wax ka soo iibsanayo? Maxaa kaas maa nabi? Aniga waxaan rabnaa nabi oo waxba cunayn waxna cabin. Maxaa la yidhi? Nabiga wax kale ma eh, waxaa la yidhi waa bini aadam. U sheeg inaad tihid bashar, inaad tihid bini aadam, inaad tihid bini aadna wax waa cuna, waa hurda, wax waa caba, wuu xanuunsan karaa. Inkastoo haddana xanuunkooda uusan ahaynin xanuunka dadka qaar ku dhacay oo kale, bararas iyo juudaan iyo waxaas kuma dhacay. Waa xanuun fudud waa ku dhacay, ka khafiifin maradoo kulee ujeeda, xanuun fudud oo kale. Ilan waxyaabaha caaridka ah oo lagu tilmaami karo rususha waa wax ayaga darajadooda aan waxba u dhimaynin. Waxyaaba darajadooda wax u dhimaayo inay dembaabaan iyo waxyaabahaasa waa ka mustaxiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu siiyey cismi waajib ah, dhooris oo waajib ah Ilaahay uu dhowrbo dembi ayagoo nabi noqonin iyo ayagoo noqonama dembi ma gelaan. Rasuulkeen waxaan ognahay sala Allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka mida wuxuu aaday isagoo xoolo jir, eri jir, yaa wiil kale erigiis la socdeen. Wiilkii wuxuu yidhi: xoolaha ilaal. Magaalada Madiina waxaa ka jiray aroosaa ka jira, arooskiina waa lagu ciyaaray. Nabigu wuxuu isku dayay ciyaartii inuu soo fiirsado. Waa maalintii ugu horreysay ciyaar inuu dayo oo damco. Cunugii wuxuu dhaha marka: erigaan ii ilaali, meeshaanaan soo fiirna arooskaan, almartiga ciyaartaan soo fiirna. Wuu baxay waddada, markuu maraayo hurda Ilaahay u keena, waa isku hurda ilaa ciyaarta ka dhammaad waa hurda. Ciyaarta markii dhammaad hurda isku soo toos. Markuu soo toosaa maxaa yaalo meesha? Waa lagu kala kac.
Ayagoo nabi noqona saas loo ilaalinaya. Marka haddii ay naba noqday haba sheegunba. Markii lagu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhahay oo kale, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ilaahay markuu dhahay dembigaada kii hore iyo kii dambaa dhaaf, wax dembiyay leeyihiin male. Ee waxaa la yidhaahdaa min baabi xasanaatul abraari sayi'aatu lmuqarabiin baa la yidhahda. Dadka baariyaasha xasanaadkooda, dadka muqarabiinta ah xumaanaba agtooda la taabo. Kisa yar oo adiga maanta oo haddii caawle adiga waxaa laga yaabaa aad salaaduleyl soo kacday, beri waxba inaa isku malaysid. Ayagana hal daqiiq le haddii wirdi la'aan ay ka tagta, hal daqiiq le haddii maalayacna uu tago, dembi inay galeen abu arkaan iyadoon dembi la gelin. Marka saas le waman rusula dembi gali iyo waxaas ma jira. Amaa waxyaabaha la tiltilmaamaa dembi dembi aw maleysna, waxaas dhan dembi. Nabi Ibraahim oo kale markii ay dhaheen oo kale, maalintii sanamka ay aadayeen oo maalintii ciid ay qabeen, ay dhahayeen Nabi Ibraahim oo soo baxna la ciid, innii saqiimun, waatan uu dhaani waa xanuunsana. Asoo rabo maalintii inuu ka burburiyey sanamyaasha, inuu ka baabiyo asoo rabo. Ay baxeen ciiddii iyo aadeen, asnaamta oo ka baabiyey, midka weynayne wuxuu intuu u saaray misaartii oo sanamyaasha kale uu gujabi. Waatan ay dhaheenbo adamaa ilaahyaashin saan ku samaysa Ibraahiimu. Sidin muxuu yidhi? Bal facalahu kabiiruhum haada, kooda weynaa sameeyey oo kan eh, fas'aluuhum in kaanuu yandiquun. Ayaga weydiya, maxaa ilaah ma ayag dhahayaan saan idin yeellaa. Waa si kastaba ahaatee, waxyaabahaasoo kale oo maalintaas Nabi Ibraahim uu yiroo kale, ana waa xanuunsanaa uu yiroo kale, waxyaabahaas dhan been ma laga soo qaado, yacni mana laga soo qaadaayo, dembi ma laga soo qaado. Kulligood markaad fiirisid waa un cibaaday ahaay. Marka rususha waxaa u bannaan waxyaaba soo diirinayo bini aadamka waxyaabihiisa ka mid ah, haddana derajadooda aan nuqsaan u keenin. Wa jaa-isun, mid bannaan ayuu ahaaday, fii xaqihim rususha, fii xaqihim lidaatihim aan dhehnahay, rususha daatadooda dhexdii mid ku bannaan ayuu ahaaday, min caradin, caaridun mid soo diriya, caaridkoo bigayri naqsin, nuqsaan la'aan aad wax soo diriya. Hadda rususha nuqsaan u keenaya ma laga hadlooyo. Maxaa waay kaasoo kale marka? Ka khafiifilmaradi, wadaalika kaasa ka khafiifilmaradi, xanuunka iska fudud oo kalewa. Intaa meesha uu bax. Cismatuhum, rususha dhoorsanaantooda ama ambiyada dhoorsanaantooda, ka saa'iri almalaa'ikati, malaa'igta, yani saa'ir bimacnaa jamiica maanta laga wadayo, ka saa'iri almalaa'ikati, ka jamiici almalaa'ikati, malaa'igta cismadooda ama malaa'igta dhammaantooda cismadooda waa la mid. Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhooro waajib waay, sidii malaa'igtubo Ilaahay oo u dhoor. Marka dheh cismatuhum, rususha cismadooda ama dhooritaankooda, ka saa'iri almalaa'ikati, ka jamiici almalaa'ikati, malaa'igta dhammaantooda xaal ay la mid noqotay cismada, waajibatun, mid waajib eewa. Wa faadaluu, wayna ka fadli badnaadeen rususha, almalaa'ikata, malaa'igtana ayagaa ka fadli badan. Warkaan si fiican faham. Malaa'igta Ilaahay wuxuu siiyey cismi waajib ah oo Ilaahay wuxuu yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay kuma caasanayaan Ilaahay wuxuu amr. Waxaa su'aalkaaga imaan kartaa, Jibriil malaa'ig buu ahaa, waxaan yidhaahday Ibliis malaa'ig buu ahaa, wuxuuna diiday Aadam inuu ku sujuudo. Soo caasinin maayo? Malaa'igta Ilaahay markuu caasinaayana la dhooyaaye, oo shaydaan muxuu Ilaahay u caasiyey oo malagob ahaaye? Su'aalaa kaa imaan karta. Jawaabta waxaad ka dhigaysaa, shaydaan awalba malaa'ig waa ku jir leemayne, jinni oo ahaa. Qur-aankana sheeg, Suuratulkahf waad aragteen, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbii, soo Ilaahay mugdhiin. Marka asiga malaa'ig ahaan xataa heer wuxuu gaarsiinaya malaa'igta asa xataa laga dambey jiray. Haba ahaatee jini inuu ka tirsiya Ilaahay ba Qur'aanku sheeg, Suuratulkahfi fiir, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, Suuratulkahfi fiir. Marka malaa'ig maba ahayn shaydaan kor ahaan markii la fiiriy malaa'igtaasoo ka tirsanaa, wuuna diid lak. Haba ahaatee waxaa lagu cileenaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay kaana min aljinni, Suurat lkahf, id qulnaa almalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljin. Taas marka saas waad leedahay, ninkaas xaalkiisa sidaas u ahay Ibliis ninka la dhahay. Amaa malaa'ig kale ma ka helaysid. Ilaahay malaa'iga Ilaahay ku caasi, malaga Ilaahay ku caasi ma maqlid.
Haddii malaa'igtaysan Ilaahay ku caasinayni oo Ilaahay uu dhooray, caasinimo uu ka dhooray, rususha iyagin sidaasoo kale Ilaahay wuxuu ka dhooray Ilaahay inay ku caasiyaan, oo Ilaahay kuma caasina. Xitaa waxaa kaaga daran, rususha iyo malaa'igta yaa fadli badan maanta haddii la yidhahdo, yaa fadli badan? Rusushaa fadli badan. Malaa'igtii rususha, rusushaa fadli badan. Rususha maxay u fadli badnaadeen? Hoolaha ay ku jiraan iyo dhibaatada rususha la marsiinayo, dhulkan ay joogaan, dhulkan waxaa joogo dad ayaga la dagaalamayo, dad ayaga wax ku dhufanaayo, shaydaankii baa joogo fasaadanaayo. Intaasoo idil bay ka badbaadeen, nafsadooda way ka adkaadeen. Malaa'igtin maxaa loo abuuray? Inay cibaadaysaan. Wax dhibaayo ma arkaan. Shaydaankin malaa'igta ma dhibaayo. Sidoo kale malaa'ig dad la dagaalamaa baa jira, dhib may marooyin. Sidaas aaweed marka dhibkaan rususha ay marooyin darteeda, rasuul iyo malaa'ig yaa fadli badan haddii la yidhahdo, rusushaa fadli badan. Ayaga laftooda way kala fadli badiyeen. Si mar walba aan u sheegnubo, waxaa u fadli badan afartu, yani shanta ululcasmiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiis uu ku sheegay, uu yidhi: "Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam." Minka damiirkaas waxaa loola jeedaa minka adiga, yani khitaabkaas wuxuu ku dhoway nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Muus iyo Ciisa. Shantaana ugu fadli badan kuwa la dhahaayo rususha markii goona loo dhigo, waxaa ugu fadli badan shantaana ugu kala fadli. See u kala fadli badan yihiin laftigooda? Shantooda way kala horeeyaan. Shantooda waxay ku kala horeeyaan, shicir baa lagu kulmiyaa, waxaa la yidhaahdaa: "Muxammadun Ibraahiimu Muusa kaliimuhu, fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcasmi faclam." Nabi Muxamed baa u horeeya fadliga, waxaa ku xiga Nabillaahi Ibraahim, waxaa ku xiga Nabi Muus, waxaa ku xiga Nabi Ciis, Nabi Nuuxa ugu dambeeya. Shantan waxaa waa shan nabi oo go'aan u saaxiib ah, shan nabi oo dhibaato fara badan soo mareen oo sabreen waa shantan nabi. Rususha kale dhan shantaana ugu fadli badan. Okay, Nabi Aadam kuma jiro. Yaa Aadam walam najid lahu casman, waa tan Ilaahay u dhahay, Aadam kama helin aniga go'aan. Sidaas aaweed marka Nabi Aadam ugu jiro, shantaan ayaa ugu fadli badan rususha. Okay, malaa'igtii rususha, rusushaa fadli badan, rusush laftigooda sidaan u kala fadli badiyiino, shantan ululcasmiga ugu soo horeeya. Okay, malaa'igta ayaga laftigooda way kala fadli badiyiin, waanu arki doonaa qaabkay markaas u kala fadli badiyiin. Malaa'igta kuwoodii madaxda u fadli badan asaa nuu sheegi doon. 10 malagaa jirto in kor laga barta ay waajib tahay oo noo sheegi doonaa sheekh, waa noo soo wada. 25 nabiyaa jirta in kor laga barto oo ayagoo kalbabaxsan in la barto ay waajib tahay, sheekhasaa noo soo wada, ma ka hor dhaceen, waan ka soconayna. Cismatu ambiyada dhooristood ka saa'iri lmalaa'ikati, ka jamiici lmalaa'ikati, malaa'igta dhammaantooda xaal ay ahaatay cismada, yani ka saa'iri lmalaa'ikati, ka jamiici lmalaa'ikati, malaa'igta dhammaantooda oo kale xaal ay ahaatay cismada, waajibatun, mid waajib eh. Wafaadaluu, rususha way ka fadli badnaadeen, almalaa'ikata, malaa'igta ay ka fadli badnaadeen. Warkaas waa naga har. Maxaa yani ka mustaxiil ah rususha? Horaan kuu soo sheego, afartii shay hadda aan sheegayn waajib aan dhehayn, wixiiba ka soo horjeeda rususha ma lagu tilmaami karo. Ilaahiyaadkan xalayaa soo baritay 20, waxaa soo baritay shay oo Ilaahay u waajibta, 20 sifo oo Ilaahay u waajibta. 20-kaad xala soo baritay, wixiiba ka soo horjeedo, sif walba laguu soo sheegay, wixiiba ka soo horjeedo Ilaahay ma lagu tilmaami karo, mustaxiil ay ka tahay. Hal jaa'is u aadan waa soo barato, Ilaahay uu banaan wax walba suurtagala in la sameeyo, inuu sameeyo, inuu ka tagine uu ka tago, taasoo kalene jaa'is u aadan waa soo bartay. Hal afartii kowa soo bart saan had caawa waxaad ku qaadanaysa afar had lagu soo sheegay waajib mo yo hal jaa'is ee shan afartii waajibka ahaayeen, afartaas afarta ka soo horjeed yani waxay noqonayaan mustaxiil, sideeday saas ku noqonayaan, halkii jaa'is ku dar sagaal. Mustaxiil, mustaxiilka diddu kulli waajibin, waajib kastaba midka ka soo horjeedo waaye. Ee faxfad adiga xifdi likhamsiina 50 xifdi, bixukmin xugun ku xifdi, xukunkaasoo waajibin ee waajibay. Konta caqiidaas isku haysta.
Hale waxaa soo baritay 20 sifo oo Ilaahay u waajibtay, 20 ka soo horjeedin ku dar, 40. Hal jaa-is ma soo barinoo 41. Caaw waxaad baritay afar sifo Ilaahay u yani rususha u waajibtay iyo afar sifo oo afartaas ka soo horjeedo, sideed. Hal jaa-is ugey, sagaal. 41 sagaal ugey, 50. 50-kan caqiida waajibay ku tahay inaad baritid, barya ma ah. Muslinaa ahay, caqiidadii ma kasa haddaa dhaad, haddee muslimnimadaadii wareeraa ku jirto. Xataa waxa markaas maanta la ogsinya, haddaad caqiidada aadan wax ka kaseynin, ruux gaala ma soo islaami kartid. Hata maxaa loola jeedaa muslimnimadaada? Maxaa loola jeeda? Ma qanci kartid ruux gaale gaalnimo sheeganaya. Waxaad ku qancisa maba taqaana caqiidada haddaadan kasin. Adaab caqiidadaada hal isku adaab in lagu gaaleeyo wax yar markaas iska eebo. Sidaas aageed marka ma loo baano in markaas si u dhaqsaha badan lagu gaaleeyo. Caqiidadan muhim u qofka caqiidada inuu ka dhisnaado aad bay muhim u tahay. Saxaabada markii lagaa sheekeynayo, waxaad arkaysaa qof jirkiis la googoynayo. War ka waran Abu Muxamed haddaa meeshaan la keen sala Allahu calayhi wasalam, oo adigan markaas meeshii yani aad iska raaxaysid, ka waran? War Nabi Muxamed meeshaa in la keena iska dhaafi, xataa ma jecloo dhihi jiri in asoo bartiis joole qudax ay muddo, iska dhaaf inaad korkiis googoosid. Waa nin dhanaba korkiis la googoyno asoo nool. Waxaas dhan waxaa keenaa marka caqiidada toos wey. Caqiidadaada haddii markaas xoogaa shaki shak ku jirto, waxaad tihid malo dhuuntaasaad wax ka maqlaysa. Ka hor baa Kenya waxaa ka dhacday, waxaa jiri jiray nimin oo dadku u qaadan America, dad u qaadan. Nimankaas waxay imaan jireen saaluu joog mar bay imaan jireen, dadkana xeray joogi jireen, meel xero ah ay ku xariisnaa jireen. Waa loo imaanaa, dadkii rabaan bay wadi jireen. Nin baa maal caqliga oo sameeyey. Niminka wafdiga imaadee markuu arkay, xerigoos qoorta isku soo xeri, meeloo isku soo laadlaadi. Wafdigii way soo orday: "War ninka maxaa ku dhacay?" Ninka Yurub oo rabaa, America oo rabaa in la geey. Ninkii way wadeen, America waa la geey. Maalin kale nin dabaale, ninkii shal wuxuu sameeyna isna sameeyey. Intii loo imaanayo waa dhinta, waagaas nafsadiisa isku waayo. America darteeda isku ceejiyey si daraad ila ninaa saas ugu wadmo, asiin saasoo rabo woo isxiri. Ninka maxaa ku dhac markii laisku imaanayo bo waaba dhinto. Ay muxuu ku dhint ninkaas marka? Nafsadiisa waa taaluukey. Waxa maanta u socdayna maanta safar cilmigiis u socdayna mala dhahaayo, adduunyadaas soo ordaya, nafsadiisa halistaas geli, wuuna ku dhintay. Nasiib darro soomaay. Waxaas waxaa keena marka caqiidada haleysnaa keena. Qofka caqiidadiisa haddii ay saxsan tahay, way adag tahay in markaasa wadadan toosan laga leexiyo. Tafsiilu 25 lazim. Wabillahi towfiiq.
صل على الحبيب محمد وعلى آل.
ربي صل